Haddii laysu yimaado, wax un baa laga wada hadlaa, ama laysku afkarto ama waxuuna dadka ha dhex mareen oo kale, oo mar haddii laysu marka ugu horreeya ay tahay, wax badan baan isku afgarannay, waxna weli waa noo rahman yihin.
Waxaa lagu wadaa maalinta Khamiista ah, kuna beegan 25-ka Ogosto sanadkan 2022, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh muxuu uga duwanaan doonaa safarkiisii Abril 2013? Waxay ahayd 28-kii Abril 2013. Goobtu waa Garowe. Waxaa booqasho ku yimid madaxweyne Xasan Sheekh oo ku jiray bilowga muddaxileedkiisii hore. Waxa uu marti u ahaa madaxweynihii Puntland ee xilligaas, Cabdiraxmaan Faroole, oo ku jiray dhammaadka muddaxileedkiisii. Booqashada Xasan Sheekh ee Garowe 2013 ayaa muhiimad gaara lahayd, iyadoo uu jiray khilaaf labada dhinac ah. Waxaa socday qabanqaabada shirkii London May 2013, kaas oo lagu jihaynayay siyaasadda dalka ee amniga, dibudhiska ciidanka, dib u hagaajinta cadaaladda iyo booliska, iyo barnaamijka isbeddelka maaliyadda ee BFM. Shirkii Garowe ee Xasan iyo Faroole waxa uu ku soo dhammaaday isfahmwaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kasoo duulay Garowe 29-kii Abriil 2013, iyada oo labada dhinacba qabteen shir saxaafadeed madaxa ciidda looga ceshanayo ka hor inta aanu duulin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu doonayay in Puntland shirka ka qayb gasho oo London u raaco Cabdiraxmaan Faroole, halka Faroole doonayay inuu ogaado doorkiisa shirka London 2013. Shirka waxaa wada guddoominayay UK iyo Soomaaliya, waxaana ka qaybgelayay deeqbixiyaasha ugu muhiimsan ee Soomaaliya leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas May 2013 waxa uu Faroole u arkeeyey mid muddaxileedkiisi sii dhammaanayo. Kulankaas ka dambeeyana lama qaadan ilaa la doortay Cabdiweli Cali Gaas 8-dii Janawari 2014. Puntland waxay qaadacday shirkii London 2013 ee lagu jiheeyey siyaasadda dalka ee ilaa maanta lagu dhaqmo ee dibudhiska ciidamada iyo dib u habeynta maaliyadda. Puntland iyo dowladda federaalku marna ma dhicin in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan 13-kii sano ee ugu dambeysay, waxaana marar badan dhacday in sidii laba dal oo kala madax bannaan Puntland xiriirka ugu jarto dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida. Haddaba muxuu safarka madaxweyne Xasan Sheekh uga duwanaan doonaa kii Abriil 2013? Puntland ma sii wadi doontaa dhabihii hore mise wax ka beddelan ayay la imaan doontaa miiska? Booqashada Xasan Sheekh ee Garowe ayaa imaanaysa iyadoo 4-tii sano ee ugu dambeysay Puntland dagaal siyaasadeed kula jirtay dowladda federaalka, waxaana ay xulafo kula ahayd Xasan Sheekh in meesha laga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo lagu guulaystay 15-kii Mey 2022. Inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh weli ku jiro 100-kii maalmood ee ugu horreeyey muddaxileedkiisa, halka Siciidani ay saacaddu dul taagan tahay oo muddaxileedkiisu gabaabsi yahay, ayaa labada dhinacba waxaa muhiim u ah wada shaqayn iyo iskaashi daahfuran in ay wada yeeshaan. Labada dhinac ma ahan laba dowladood oo kala madax bannaan oo heshiis wada gaaraya, laakiin in is-afgarad lala yimaado oo lagu wada shaqeeyo waa mid muhiim u ah dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo ee haysata khibradda wixii horey uga xumaaday, isaga oo fursad u helay dhammaystirka qabyadiisii. Sidoo kale waxay muhiim u tahay Puntland oo ku jirta xaalad adag iyo duruufo ay keentay abaarta raagtay iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in Puntland iska reebto in ay tusaale u noqotay mid jidgooyo u dhigata dowlad kasta. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo guud ahaan dowlad goboleeda kale ee dalka waxaa habboon in ay isfaham ka gaaraan howlaha muhiimka u ah mustaqbalka dalka iyo dowlad dhiska, sida dhammaystirka dastuurka, midaynta ciidamada, siyaasadda lagu hagayo kheyraadka dalka, u sinaanta deeqaha caalamku siiyo Soomaaliya, adeegga bulshada iyo la dagaalanka xagjiriinta. Puntland waa gobol ka mid ah Soomaaliya oo aad u xasiloon, muhiimad weynna u leh dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haystaa fursad uu ku mari karo dhulka baadiyaha ah iyo tuulooyinka si uu indhihiisa ugu soo arko xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka taagan, si wax loogu qabto dadka tabaalaysan ee ay isugu darsantay abaarta iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta, taas oo soo jiidatay sicir barar aan horey loo arag. Ugu dambayn, waxaa muhiim ah in dowladda federaalku ay ka yeelato aragti siyaasadeed dowlad goboleedyada muddaxileedkoodii dhammaadka yahay, u daayaan bulshada in ay aayahooda ka taliyaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya khibradda maamulkii ka horreeyey ee isku dayey in ay dhisaan dowlado gacan ku ramis ah. Sidoo kale ay aragti ka yeeshaan in aan sinaba loogu ogolaan in lagu tunto dastuurka iyo sharciga yaalla oo ay abuurmaan kuwo xilka isku dhajiya oo samaysta muddo kororsi.